Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo la bahdilay, koobkiina laga qaaday. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Arsenal oo garaacay Tottenham. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa PSG oo xalay xilli dambe gool laga dhaliyay lagana badiyay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Gary Neville oo ka baashaarsanaa. Soo dhawa saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Cani Baby Channel. Subscribe, like, share noo saara, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabno Real Madrid. Real Madrid xalay Bologna la baray, 3 gool iyo gool baa lagu garaacay Real Madrid. Marka Real Madrid xalay si fiicana loogu baashaalay. Barca koobka ku qaaday Spanish Super Cup, sababtoo aatay Barca shaxday kusoo galeen shax fiican bay ahayd. Marka Real Madrid haddii shaxdii kusoo galeen waa fiicneed, laakiin xalay Barca waxay u dhaarsaneed inay Real Madrid koobka qaado, wayna ka qaaday. 3 gool iyo gool bay uga qaadeen. Marka Robert Lewandowski, Gavi iyo Pedri baa u kala dhaliyay goolka. Xilliga dambe ay Real Madrid dhalisanay Benzema oo dhaliyay. Marka Real xalay waa la jajabsaday, maradii laga riday, koobka laga qaaday, ayagoo koob la'aan Sacuudiga laga daray. Marka cidihii Real Madrid kulanka ugu dambeeyay waxay soo garaacday Barca horyaalka, laakiin xalay koobka Spanish Super Cup baa laga qaaday, waana laga aarsaday. Marka taageerayaasha Real Madrid si u hayeen comeback baan sameynayna, comeback waa loogu dhameeyay 3 gool iyo gool baa qaybta koodaa lagu kala baxo, 2 gool 0 laga dhaliyay. 2 gool 0 baa qaybta kooda lagu dhameeyay. Qaybta oo laisku soo noqday bay goolka saddexaad dhaliyeen, Pedri ayaa lagu shubay. Xilli dambe gool dhaliyay. Marka ay ka comeback sameeyeen, comeback sameeyeen si u hayeen taageerayaashooda. Marka taageerayaasha oo Real Madrid waxay ku dooday annaka waan kasoo laaban karnaa, laakiin habeen walba ciid maha. Marka Real Madrid garbaashkiina qabsado, xal maradan ka dhacday. Reer Barca waxaa leeyahay meel walba joogtaan hambalyo, hambalyo, hambalyo waxaan leeyahay meel walba joogtaan. Haddaan uga baxan halkaas Barca xal koob, haddaan uga baxan halkaas Barcelona, kulanka kale ee derby oo London, Arsenal waa laga yaaban yahay. Tottenham ay qabtay 2-0 ugu shubto. Cidii home iyo away bay u garaacaysaa Tottenham. Marka Arsenal baa garaacaysaa Tottenham. Marka Tottenham xalay gurigeeda waa lagu garaacay, 2-0 baa lagu dubtay. Marka Arsenal sideed dhibcood ay ka sareysaa Manchester City oo kaalinta labaad ku jirto, 39 dhibcood hela Manchester City. Manchester City iyadaa is dhigtay meeshaan. Hadda hadday garaaci lahayd Man United, shan dhibcood ama laga sarey lahaa, laakiin iyadaa kuftay, sideed dhibcood hadda laga sareeyaa. Waayo sababtoo ah Arsenal hogaanka sii dheereysanaysaa. Taageerayaasha Arsenal hambalyo inay doon waxay doonayaan inay koobkan qaadaan. Marka inkastoo dadka ay saadaaliyaan Arsenal koobka ma qaadayso, dadka aniga aaminsan ku jira Arsenal sideed dhibcood ku heegsaa. Haddaysan kufin uusan dhaawac gelin, Arsenal koobka way qaadi kartaa, sababtoo ah Arsenal hadda muuqata koob bay doonayaan, kuwa waa idahaya. Marka Gary Neville uu sheegay inay haddii kaalinta labaad iska dayay afraxdii soo bixin Champions League. Marka ninkaas taageerayaasha Arsenal hadal xun oo ku dhahaya oo ay ka niyad ka dilay, waxna uu mucaaradka Arsenal waa ninka. Markay Arsenal xal Tottenham ay garaaceen, waana ka guuleysteen. Xidiga garoonkan waxaa qaaday goolhayaha Arsenal. Marka halkaas naga baxna Arsenal. Nimankii PSG maradan ka dhacay xal xilli dambe oo xilli dambe gool loogu shubay, waana la garaacay PSG, marada laga riday. Marka PSG Messi baa dhaliyay, Neymar baa dhaliyay, Mbappe xitaa in badan kusoo galan jeclahay. Marka cidihii xalay waa la garaacay. Saaxiibayaal, asxaabta waxaan ka codsanayaa meel walbaad joogtaan inaad videoga ii share garaysaan, subscribe-tan saartaan, like-tan saartaan. Saaxiibayaal, muuqaalka muuqaal inta kulmi doona, sidaas nabadgelyo.